Waxaan rabnaa maalinka hore waa ooyahay, wallaahi inaan ooyahay. Aniga ha leexdo gaalshira ha leegeeyo. Maashaan intaad nin Mariixaan u yimiday hal gurina ma dumin. Waxaa naga dumiyey waa Hawiye oo saraakiil ah oo Xamar ka yimid oo Afgooye ka yimid. Alxamdulilaah, Ilaahay isu keenay oo ummaddaan isu keenay, Ilaahayaa mahaddaas iska leh. Waxaan isugu nimadana waa dhib nahaaya oo naga haaya cadow, cadow aan dhaxal nala lahayn, oon dhaqan nala lahayn, oon deegaan nala lahayn aana haysta. Maanta waxaan u fadhiyaa, maalin dhoweed waataan dhaardhay, waataan u dhaardhay in haddaa la kuroon yahay aniga wax kuwayga aan la dhici karin. Maanta waxaa fadhiya Mataan Cabdulleh, Abgaal Ismaan, Murusade, Habargidir, Shiiqaal, Hilibi, Daarandoole, nimanka la yidhaha Wadalaan, intaas oo qabiil aa fadhida. Waxay ka soo hor jeedaan dulmiga nalagu sameeyey oo hantidayna nala dhacay. Dhulka ninkii haysta warqad sharciya, wacdaan waa ku bilaab, wacdaana ugu horreeya dadka anigu aan afkayga ku sheegay. Waxaan idiin sheegaa, ninka haddii alla warqad sharciya oo bowjabis la yidhaaho oo joojadii lacag laga bixiyey oo ninka goofka laga gatay magaciisoo saddexan, hooyadiis magaceeda, meeshuu ku dhashay ninkii yaqaana ee war haysta sharci oo warqad haysta oo lacagti kala barki ou goostay, rashabuutooyinkoogii iyo sabaroloogoyinkeedii ninkii keena, waa la warramaynaa, waana walaalkeen, walaalkeenaana wax ka gatay, kana murmi mayna. Ilmihiina waxaa uu haraaya nin nool uma jiree, nima ragga berigaas la sheegsheega magacadoode. Ilmihiina waxay ku ceymo doonaan dhulkii qaybtii ay helaan oo soboroloog iyo rashabuuto oo sharciya oo wakhtigeedii ah. Ninkii haysta waa la hadlaynaa. Ninkii aan haysan ee cirka cabir ah ee aan haysan magacii saddexaad aan aqoon, ee magac hooyadii dhasha aan aqoon, oo meesha ku dhasha aan aqoon, waa tuug inuuna dhaca raba. Tuugna sida laysaga dhaxsho waa naqanaa. Waxaan idinka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa oo madaxweynaha ka codsanayaa, oon ra'iisul wasaaraha ka codsanayaa, oon ra'iisul baarlamaanka ka codsanayaa, oon ka codsanayaa inta mas'uuliyadu saaran tahay derajo kastaba ha lahaadee, laba alif laba ha naqatee, oon codsanaynaa: waxa nalagu dhacaayo waa dulmi, nalamana dhacaayo. Intaasoo qabiilaan nahay, waa u dhannahay, qolo baaqa kartaa ma jirto. Waa ku faatixaysannay dhulkayna inaan u dhimanno, inaan u dhimanno waa ku faatixaysan. Meeshaan Xamardayaa la yidhaah, meel la kale leeyahay oo nimbagoof leeyahay. Haddana ha ahaatee, haddii laga soo xisaabo biyo meel laga soo xisaabo, koonfur laga soo xisaabo, oo Wacdaan lagu xejiyo, oo Mursadaal lagu xejiyo, oo Mataan Cabdulle lagu xejiyo, oo haddaa la koran yahay Abgaalka Abwalwaalidaan lagu xejiyo, waxaa waaye waa goof goofa iyo gurguryaa lagu Xamar irdiisaa la yidhaah. Nin qabiil kaleetood, niman nin gatay moogiye, nin kaleetood oo yeelan karna ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta carabkayga ku dhacay, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inaan haddaan nala dulmihaana nalaga qabto. Nimanka ciidanka oo korneylada oo derajada leh oo garaadada lagu dhoobay oo noo dhaadhaaranaya. Ma maqlaysaa gabarta la yidhaahina Maxamed Siyaad Barre, gabarta la yidhaahina Maxaad Barre, oo haddaa la kura magaceeda wuxuu ahay Jamhaad Maxamed Siyaad la yidhaah. Dhul badan oo waddankan ku yaalay ay dhacday oo inay dhacdo ay ku dayday. Afgooyow ku yaal, Siinka Dheerow ku yaal, meeshaan anu ku joognow ku yaal, Baar Ismaaciilow ku yaal. Dhinaca gowiga gedigiisa xagga ahay tagtay, beera moo saaran yahay oo liimu saarantahay tiri anaa iska leh. Wixii ka dhacay waa tii la ogaay. Naagtaas hadda adduunyadan ma joogto, laakiin ragaa wada, ragga wadana waa naqaannaa, ebedna waa aragnay, haddana waa aragnaa. Waxaan codsanaynaa dowladdu haddii dulmigaas in garba loo yeelayo niman saraakiiloo korneylo ah ama darajo leh ama darajo hoose leh, anuka inayna hendadaan rabaan oo weli Hawiye ah inayna hendadaan ay rabaan, ma hendadaad ma yeelayno, nalama hendadi karo. Dembiga ay naga galeen oo naga jejebiyeen maashaan intaad nin Mariixaan u yimiday hal gurina ma dumin. Waxa naga dumiyey waa Hawiye oo saraakiil ah oo Xamar ka yimid oo Afgooye ka yimid oo dhiig miirata ah oo dhulka loo sheegay 20 boos qaado, $10,000 oo ku sii ahaa lagula heshiiyey oo na soo gaartay oo ay xaqiiqo tahay. Dowladdu hadday.
Dadka dowladeedii tahay, annaga dowlad waxaa noo ah maanta ninka la yidhaaho Lafta Garin. Annaga waxba nooma aha, waxba nooma aha, mana tixgelinayno, umana naqaan inuu madaxweyne noo yahay, mana noo ahan. Afgooya canshuurow ka qaataa, wax danana kama qabto. Ceelasha canshuuray ka qaataan, waxna kama qabtaan. Hal noo hal waxau ahay 2 mitir oo isku wareega, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahi waa inuusan noo suubin intuu madaxweyne ahay, inuusan dhexdayna inta yimiday wax nooga farxiya, waxuu nagu dadow noo soo diro nu dulmiya waxaan ahayn maarag. Warqadahaynuna waxay yaallaan maxkamadday yaallaan, maxkamadda sare ee yaallaan. Dowladda federaal waxaan ka codsanaynaa si degdega madaxweynuhu u horeeyo. Warqadaheennu waxay yaallaan oo sharci ah oo sabarloog ah oo rashabuudata wadata oo taariikhdeedii leh oo wakhtiga la suubiya leh, waxay yaallaan maxkamadda sare ee federaalka. Waxaan rabnaa inaan nalaga xadin nimanka dhuqdhuqlayaasha ee xafadaha saan maxkamadda ugu warwareega ee kitaabo kale noo soo sheega ee aan la jirnaan dhaha nalama jiraan, waa tuugo, waana ka bax. Dadweynuhu waa mahadsan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo deegaankan ah, Raxan Weyn cidda la yidhaaho waa dadkaynii, waa dalkaynii, waa walaalaheenna, waa garabkaynii. Ma dulminayno, ma caayayno, waa deggan yihiin, wax ka sheegi mayno. Laakiin Lafta Gareen wuxuu nagu sameeyey, ayagana isxaan uma falin, annagana isxaan uma falin. Mas-uuliyaddii la saarana dhulkau ku jiida, dhulkau ku jiida, isagoo haddaa la ku ku karkaatishay dhulka oo inta ku yaalla. Waxaan rabnaa waa boosas, boosaska Goofley, booska waa badi waa gadatay, dad ma laga gatay oo masaakiina guryahooda la dushay. Gabdhihii ayagoo qaawan oo guriga laga qaawan yahay 9 saac oo habeennimo ee albaabka la soo jebay, asaa naagihii qaawanaa guriga loo galay. Dahabkayniyaa la dhacay, xoolahayniyaa la dhacay. Waxaan rabnaa, waxaana dhacayno waa askar, waa militari, waa biliis. Waxaana dhacay hadda nimankiina dhacay oo guryahayna dumarkiioo qaawan guriga u galay, hadda waxay la mid tahay inuu kufsada diinta Islaamka hadda ula raacayo. Waxaan rabnaa in sharciga nala waafajiyo. Waxaan rabnaa, maalinka hore waa ooyahay, wallaahina nan ooyayn, waxaanan u ooyaga maanta garbaan haystaa, inta qabiiloon sheegay aan haystaa. Waxaan rabnaa dowladda si sharciya inay wax noogu qabato, haddaan dulmilowshanahana inay annagana qabato. Aniga ha leexdo, gaalshira ha laygeeyo, diidi ma karo oo sharciga haddaan jabsho waa lay qabanaa. Laakiin ninka sharciga qabtay ee garaada haysta oo ofishaal superior ah oon inferior xataa aan ahayn ee haddii la kulahay raba inuu lacag qaato $20,000 lagu sii haa la yidhi, oonan ku ognahay afar siyeed boosna waa qaadanay 20 boos, waxaasoo dhan waxaan ognahay waayo annagu Hawiye annaa waa iska warqabnaa. Hanalaga qabto dowladdu, hanaga qabato dhulkaynana annagaa iskale. Nin walbow dhulkaagi, nin walbow dhulkaagi oodo, nin walba la dhisi maayo haddeer, hadda dhisi mayno. Waxaan dhisaynaa jawaab markaan helno. Haddii nalaga yeeshana waa ka tegayna. Nin walba gurigaagu yaan tuuga kaa xadin, oodo lamayeerigaaga wareegso, ood agta ka dhigo. Nin walbow wax dulmiga nin samay karo, qalad samay karna ma jiro. Maantana waxaan joognaa waxaa waaye ceelasha waay. Aayadda Qur-aankaan qaadanay. Ragaa iga aqli badan, ragaa iga aqli badan, ragaa iga odaysan, ragaa iga waayo aragsan. Anigu waxaan ahay nabadoon, nabadoon Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa ii qoran nabadoon Soomaaliyeed inaan ahay. Waxaa ii qoran Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inaan nabadoon u ahay. Waxaa lay siiyey hadda ka hor oo aan haystaa shahaado sharaf, waa ii surantahay. Intaas markaan samaynayana, intaas markii la sameeyahayna, waxaan uga dan lahay inaan eeriyada La Foole iyo Siinka Dheer inta ka dhexaysa, Siinka Dheer maahane, tabeelaha Sheekh Ibraahim inta ka dhexaysa, inaan haddii Ilaahay yidhahdo wax lura hadday ka dhacaan si degdega inaan uga odayayno. Waana odayaynaa, wixii diriraan kala celinaa, wixii isdilaan kala maslaxnaa. Muslim Ilaahayo waxaan nahay Ilaahay soo diray oo qabiilooyinka labadii istaabata 5 daqiiqan ku kala fujinaa. Inaan haddaa la kuran yahay tuug naqdhana ma yeelayo. Waana mahadsantii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.